رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الطهارة. هذا kani kitaabu الطهارة, dahaarada kitaabkeedii weeye. Oo bal iimaan ayaa inoo soo dhammaaday, waxaana inoo bilaabmaya dee cibaadaadkii ayaa inoo bilaabmaya. Kollayna culimada guud ahaan ama kutubtoodan xadiiska haba noqoto ama kutubtoodan dee fiqiga ah, waxay u horreysiiyaan kitaabkan dahaaraday usoo horreysiiyaan. Waxaana arrinku uu yahay cibaadaadkii kollay cibaadada marka dee shahaadateynkii dabadeed cibaadada ugu weyn ee ugu fadliga badani waa salaadii. Salaadana shardigeeda dee la-aanteed baanay ansaxayn sida axaadiista ay nooguba imanayso. Ay tay intaan salaada la gelin ruuxu inuu la sii yimaadaana waa dahaaradii. Bal markaasan baa deeto iyadoo salaada ay ka horreysiiyaan cibaadaadka kale, kuwa kale tartiibtoodu kutubta axaadiis ayaanay iswaafaqsanaan bas ay u tartiibiyaan, ayay dee dahaaradiina ay tahay salaadaba furaheedii bay noqon, shardigeedii bay noqonoo saas bay dahaarada uguba bilaabaan. Bal marka haddaba kitaabkii dahaarada ayuu kani yahay oo mabxadkiisiiyo meeshii lagagaba hadlayay. Kollay dahaaradna xagga luqada nadaafa un weeyaan, oo waa waxyaalihii aqdaartii iyo waxyaalahaasoo laga dhowrsado la iskaba nadiifiyo ayaaba la yidhaah. Qolooyinkiina sharaxaysana halkan kollay qidco yaroo fiican ama fiqro yaroo fiican buu Nawawi kaga hadlayaa raximah llahu tacaala, in bal lafdigan dahuur iyo duhuur waxa u dhexeeya, wadu iyo wudu waxa uba dhexeeya, isagoo qusli iyo qisli iyo markaa qasli iyo waxyaalaha caynkaasna kuba soo daray oo umuuro kollay dee axkaam meelahan kuba leh, macaani luqaana leh. Bal labada hore un haddaan qaadano, kollayna waana inoo soo socdaan haddii alla yidhaaho, waa wax inoo imanaye. Marka wowda ama iyo xarafka hore la damiyo ee alwudu'u la yidhaah iyo adduhuuru, ficilkan waa la imaatinkan ficilka naftiisuu noqonaya, weysaysigan la weysaysanayo ama dahaaradan la dahaaro qaadanayo, ficilkii uu ruuxu laba imanayay taasi noqonaysa adduhuur iyo alwudu. Bal markaan kollay luqaadka meesha jireen mid kuba gaabsano. Haddii laakiin xarafka hore la fadxiyo oo alwadu la yidhaaho, addahuurna la yidhaaho, kolleyna waa wax labaduba inoo imanaya haddii la yidhaho ama kutubtaba inoogu sugane, wuxuu noqonayaa waxaan lagu dahaaro qaadanayo. Oo wadu waa biyihii lagu weysaysanayey, dahuur waa biyihii lagu tadahurayay, ama taas buu noqonayaa. Bal markaa taasba weeye. Imikana waa kan baabkii inoogu soo horeeyo, wuxuu yihi baabu fadli lwuduu'i. Ficilka naftiisii baan ka dhigaynaa weysadii imika markaa maha biyihii, wowdii way inoo damisanta, waa ta aan luqadaba horreysiinay. Bal wuxuu u baabaysan yahay weysadu fadliga ay leedahay, weysadan aan weysaysanayno kayfiyad iyo umuura way inoo dambeeyaan oo iyadna baabbaaba inooguba iman iyo waxyaalo haddii ala yidhah de way nala socon doonaanba. Ee bal fadliga laakiin ay leedahay ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Isxaaq بن Mansuuri qala xadaثna Xabaan bnu Hilaali qala xadaثna Aban qala xadaثna Yaxya ana Zayda xadaثahu ana Aba Salaami xadaثahu can Abi Maliki alashcariyi qala anahu qaal. Bal kollay casharka malaa dee iska yar dheeraan kara, waqtina waabay waxna way naga go-eenba. Sanida wax saasa joogsigaygu kollay ma ahaanayo, meel loo yar baahan yahay mooyaane. Laakiin bal ninkan hore aynu Xabaan ibnu Hilaalna usoo marnay, dee wuxun bay ahaytay inaan dabdino, waayo Xibaan iyo Xabaan labaduba kutubta ama xadiid Bukhaari iyo Muslimba way noogu sugan yihiin Xibaan iyo Xabaan. Culimaduna way kala farqiyaan ama kutubta khaasatan baabka dee mutalifka iyo mukhtalif way ku kala farqiyaan. Laakiin ninkan sheekhyada Muslim iyo Bukhaari iyo u sheekha sheekooda waa ninkan aan haynoo kale halkan gelaya, Xabaan ibnu Hilaal weeye. Macnaa Xibaan maaha, xada un baynu ogaanaa ninka ayna Hilaal xadu way fadxisan tahay. Waqti kale insha Allah bal haddii marka meel kale munaasabo kale timaada rag kale oo magaca la wadaagsanaya ayaa jiro, ama Xibaan kuba yimi ama Xabaan kuba yimi, markaas dee way kooban yihin oo wax la kala farqin kare. Laakiin bal ninkan waxaan ku dabdinaynaa un dee si kale xataa hadday kutubta wax kala dhacaan.
Ninkan magaciisa waa Xabaan, xaadu way fadxisan tahay. Abaanna waa Aban ibn Yaziid Alcadaar oo waa nin hiqa oo atbaacu taabiciintii ka mid eh. Yaxyahana aan inoo magacownayn, iyadoo dee yaxyayaal ah dhowra aan soo aragnay, waa ninkii taabiciinta raggii ugu yaryaraa kaba mid ah, caalimka Yaxya ibn Abi Kathiir weeye, kaasba weeye. Maantana wuxuu ka warinayaa nin Zayd la yidhaaho ayuu kaba warinayaa. In Zaydkana Abasalam, labadooduba waxaan filayaa way cusub yihiinba, waana laba nin oo isu awow ah, oo Zaydkani waa Zayd ibnu Salam ibnu Abi Salam weeye, oo Zaydkan waxaa Abusalaamkan oo Mamduur la yidhaaho baa u awowa. Arrinka meesha jirana waxa weeye, Yaxya ibnu Abi Kathiir waxaan nidhi waa taabici, taabiciinta raggii ugu dambeeyeyna weeye. Zaydna cid saxaabu arkay oo uu laba kulmay ma jirto, oo markaa wuxuu noqonayaa atbaacu taabiciintiibuu ka mid noqon, walow isku waktigiin oo aanay kala yarayn, oo dee dadka taabiciinta ugu yaryaraa uu la mucaasarooday ninkani. Oo markaa taasi waxay noqonaysaa waa nin taabiciyo nin aan taabic ahayn wax ka warinaya sanadkii markaa kuma sugnaanaysa. In Abasalam awowgii Mamduur waxa weeye waa nin dee adigu waxa weeye hiqaa labadooduba, waxa ay tahay uun waana nisbooyinka u yimaado Abusalam Alxabashiyu ama Mamduurin Alxabashiyu, magaciisa Mamduur baa la yidhaaye. Qaalibanna xabashi marka sida Bilaal iyo marka dee ay waxa weeyaan nisbadaasi ay timaado waa xabashada nisbadood weeye, laakiin ninkan intooda badan culimadu waxay raajax yeelaan xabashinimadan loo nisbeeyey inaanay dee jiilkan ama beledkan macruufka aanay ahaynba, ee ay tahay uun reer iyaguna magacan lahaayoo Ximyar kaba mid aha ayay nisbadu tahay, oo waa adigu ama Khascam halaba yidhaha ama Ximyar buu ahaaye, laakiin waa xayin min Alyaman ayaa xabashinimada loo nisbeeyey, maaha sidee kuwa kale ay kuba imanayeen, sida Bilaal iyo amtaashe ay kuba imanayeen. Saxaabiga naca waa inoogu horeysa Abu Malik Alashcari, magaciisa culimadu way isku khilaafsan yihiin oo Xaaris waa la yidhi, Cubayd waa la yidhi, Kacab waa la yidhi, Camrin waa la yidhi. Waa nin reer Sham oo saxaabi oo nimankii ashcariyiintii kaba mid ah. Axaadiistiisna aad bay u yartahay. Kitaabka Muslim xadiidkan iyo xadiid kaloo sanadkan un isna ku iman doona Kitaabuljanaais haddii Ilaahayna gaadhsiiyo ayuun baabu ku leeyahay Saxiixa Muslim, bal waa muqilo kutubta axaadiis badan oo sidaasuu ku leeyahay ma jirto Abu Malik Alashcari. Qaala wuxuu yihi, waa xadiidkii arbacuunkana inooguba yaalay, ahamiyada uu leeyahay iyo macnihiisa ballaadhan daraaddeedna way uu ugu tiriyey axaadiistii jawaamicda ahaa iyo kitaabka uu axaadiisa ku ururiyey Alarbacuun uu kuba soo daray weeye. Arrin kalena way yar jirtaa intaanan halkan kaba bixin sanadko. Sanadkan aan haynaa wuxuu kaba mid yahay asaaniiddii marka la eego raggii xufaadda sida Daaraqudni iyo raglihi ay Muslim ku bushiyeen. Xagga ictiraadka iyo naqdigu kaga yimina waxay leeyihiin xadiidkan imaka marka la eego Abusalaam Abamalik waa loo dhexeeyaa bay leeyihiin, waa raggii xufaadda ahaa. Muslimna sidan uu kuba wariyey, dee agtiisa waxaa la arkaa inuu sida Nawawi leeyahay samac xaggiisa kaba sugnaaday, laakiin raggii xufaadda ahaa ayaa waxay leeyihiin Abasalaam iyo Abu Malik waa loo dhexeeyaa, nin Cabdiraxmaan ibnu Khadmi la yidhah baa ku sugan, markaa sanadka inqidaac baa jirayo ninkaasaa udhexeeya. Kolleyna in Cabdiraxmaan Abusalam oo Cabdiraxmaan ibnu Khadmin kaba warinaya waa sida Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay ku wariyeen, oo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja Muslim way la wadaagsadeen. Halkana waxaa kuba sugnaa Cabdiraxmaan ibnu Khadmi baa u dhexeeyey xadiidka. Markaa Yaxya Zayd kaba wariyey, riwaayaadka kale nin kaloo ay walaalayihiin Zaydkoo Mucaawiyat ibnu Salaam la yidhaaho ayaa ka warinayo, deeta aysa in Abulfadl ibnu Camaar Shahiid oo kale iyo axaadiis sodomeeye oo uu balkalam ka keenay, oo isa kitaabkiisi waa madbacaysay adigu dee kolley waa la madbaceeyey, ma badna, waa dhowr iyo 30 xadiis oo kuwa Muslim kaba midu, isaguna waa ragga bal waxyaala iyo naqdi kulaba yimi. Ayaa wuxuu yidhaahaa ninka Abulfadl ibnu Camaar Shahiid waxaa loo yihi ho 317-kii hijradaas nin kaloo malaa caalim ahaayo walaal ahaayna waa lala dilay, iyo iyadoo yowmu tarwiya la joogo dee loo dareerayo, markaa Mina la dareerayo, waa 317-kii ayay soo galeen nimankii qaraamidada ahayd, xaramka soo galeen oy halkaa kumayaal iyo kumayaal dadkii waxay ku laayeen, oo markay Xajarulaswadkana qaateen ee 21 sanadood la maqnaayeen, maalintii buu dhintay. Oo deeta halkan hadiyo goor u yimaada Abu Camaar Shahiid, waana dee ninkaa xaafidka imaamka ahaa, kitaabkiisina waaba ina soo gaadhay o de amba dabcadiisa waan haystaa.
Waxay leeyihiin Mucaawiya kol haddoo Zayd walaalkii uu ka wariyey, marka Zayd Mucaawiya can Zayd can Cabdiraxmaan an Aba Salama can Cabdiraxmaan ibni Qadmin, Mucaawiya isagaa Yaxya ka yaqaano axaadiista walaalkii oo taasay raajax yeeleen. Calaa kuli xaalin matnigu waa matni saxiixa, waa naqdi yaroo sanadka kuba yimi. Cabdiraxmaan ibn Qadmion oo nin siqa ah, qolooyinkii kalena way ka wariyeen, matnigu waa inoo saxiix, waana matigaa dee axaadiistii jawaamicdaa kaba mida. Laakiin sanadkan gaarka ah ee Muslimna ra'yigiisa marka la eego ama si u arkay la eego, Nawawina wuxuu leeyahay de waxaa imika lagu jawaabayaaba inay dee Muslim samaaciisa usugan yahu isagu meel kale ugaba sugnaaday. Calaa kuli xaalin raggii nuqaada halkan way naqdinayaan, inqidaac bay ku naqdinayaan, laakiin arrinka jira waxa weeye matnigu waa inoo saxiixo, ina xadiidka wax alla wuxuu u keenaya taasi ma jirto. Waa inta yaree jirta. Qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: adduhuuru. Imaka addahuurtana ma aqriyayo, sababta waxaan waa tadaan soo kala qaadno. Markaan duhuur nidhaahno waa ficilka naftiisa, waa la imaatinka lala imanayo, weysadii la weysaysanayey, maydhigii la maydhanayo, wixii weeye. Ama dahuur haddii la yidhaho biyaha lagu weysaysanayo nafteeda ama waxaa lagu dahaaro qaaday noqon laha, kaasna fadligu dee imaka fadligan laynoo sheegaya kuma tacalluqayo. Haddaba adduhuuru waa bal imaka weysadii la weysaysanayey, la dahaaro qaadanayey, shadruliimaani, iimaanka barhkii weeye, iimaanka barhkii weeye. Walxamdu lilaahi, lafdiga alxamdu lilahina tamla lmiisaan. Bal casharku siduu inoogu socdo kolley xadiidka waa xadiidka dee arbiciin, waxaan filaya de inaan soo dhigan inaguma jiro ilaa intaas, ama inaan la arkaa inan dee aqrinay oo taas waxa weeye markaa wax weynan ugu sii joogjoogsadaa ma jire. Laakiin lafdigan ba dee ah shadru liimaan, lafdiga shadri horta waa bimacnaa nisfi ayaaba shadri la yidhah, dee macaani kale oo jihaya waa kan fawallu wujuhakum shadrahu, iyo dee macaani kale u yimaadeen, lakiin halkan waa bimacnaa nisfi buu u yimaadaa. Dahuurku iimaanka shadrigii weeye, waa iimaankiina waa tan aan garanayno wuxuu yo imakaaban kitaab aliimaan kaba soo baxnay. Niskan uu iimaanka barhkii yahay maxaa macnihiisu yahay? Aimada qaarkood baa waxay yidhaaheen macnuhu waxa weeyaan ajrigan aan ka helayno imaka fadligaasuu inoogu baabaysnaa weysadan aan weysaysanayno ama dahaaradan aan dahaaro qaadanayno, ajrigaas marka la Ilaahay inoo laablaabuu ziyaadiyo, waa tan ugu yaraan 10 baa la gaadhsiin, waxaa dee inaa taasna waa ka badnaan karaa bixasabi ikhlaas iyo umuura. Tadciifkiisa iyo marka la eego ayaa wuxuu gaadhayaa iimaanku ajrigii uulaa kala barhkii, waa bacdigood say yidhaaheen. Kuwa qaarkood jaanib kale ulaba kaceenoo iimaanku wixii ka horreeyey waa duminaya, waa baabiinaya, dembigii baa lagu dhaafaya. Dee siday inoo soo socotana dahaaradan ama weysadan la weysaysanaya kafaare ayay bal ruuxa saqaa'irtiisiiba ha laba yidhaahee, dembigiisii hore ayaa dembigii baa lagagaba dhaafayaayo, jaanibkaas buu markaa niskii ama uu kaba yahay, taasba waa la yidhi. Adugu bal kolley waxyaalaha laakiin tay u raajax yeelaan ee halka Nawawi iyo keyrkiina ay raajax yeelayaan la arkay inay ugu daahirsan tahay laftigan iimaan in laguba fasiro weeye salaadii lagu fasiro, oo Ilaahay baa wuxuu uhi subxaanahu watacaala Qur'aanka: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay ma ahaanin mid iimaankiina, iimaanka halkana salaadu ahaa, mid dayacaya ma ahaanin, oo waayo markii ay qibladan loo soo wareejiyey in loo soo jeesto iyadoo 17 bilooda taqriiban ama 16 loo tukanayay Kacbadii me Baytulmaqdis, intii aan Kacbada lasoo wareejina dadka qaar ay dhinteenba iyagoo xaggaa u tukada, ayaa dadka qaar ay yidhaaheen talow xaaladoodii ama salaadihii aan xaggaa loo tukanaya maxay noqon? Ilahay baa wuxu uhi dee salaadiini a xaggaa uba tukanayseen Ilaahay ma dayacayo, ajrigeedii waa leediin. Haddaba markaan iimaankii kaba dhigno, salaadii kuba fasirno, dee weysadu inay salaadu weyse la-aan maba ansaxayso, markaa shadrigeedii bay noqon oo waa waxaa sixadeedii baa ku taagan. Haddaan weyse lalaba iman oo ruuxu isagoon weyse qabin uu salaad tukadana salaadii ma ansaxayso. Marka maxaan kuba fasiraynaa? Duhuurka iyo weysadu waaba iimaankii oo salaadiia barhkeed weeye, oo waayo la-aanteed maba ansaxayso. Waana say dee bal matalan aimada qaarkood ay qowlka ay raajax yeelaan oo dee bal matalan taas weeye. Kolley aqwaal kalena way jirtaa, waa intan ku dhaafayo. Walxamdu lilahi, lafdiga waa alxamdu lilah oo dee xambaarsan ruuxu subxaan dee Ilaahay ku xamdiyaya nicamtii aan laba koobi karayn iyo guud ahaan iyo xamdiga Ilaahay subxaana watacaala dee daata ahaanba uu mutay, asal ahaan uu mutay taasi.
Tamla-u waxay buuxinaysaa, waaba kelimadaasba ama labadaa kelimo, waa xagga marka le almiisana oo dee kolley waxaa nusuus kala duwan ba inooguba sugan, qur'aan iyo xadiis ba acmaasha in la miisaamayo. Acmaashii markaa la miisaamo in dee miisaankii kolna cuslaan kolna fudlaan, waa ta nusuusta kala duwan ay inooguba timi. Kana alxamdu lilah, dikrigaas iyo xamdigaa Ilaahay, taasna waa camal. Haddaba waa Ilaahay fadligii camalkan ama iyadii ha la yidhaaho waa ajrigeedii siay barhkood ku awileen, ama waa iyadii oo dee waxa weeyaan taasoo dee jismi looba yeelo sida acmaasha kaleba loo miisaamo, ayaa waxay buuxinaysaa miisaankii ayay buuxinaysaa. Wa subxaana Allahi, wa subxaana Allahi walxamdu lilaahina tamla-aani way buuxinayaano, waa labadaa kelimo ama labadaa dee cibaaro oo iyaguna tanziih Ilaah subxaana watacaala laba nasaho, oo waxa weeyaan taas oo ruuxu ictiqaadiyo dee jaanibka kuna dhawaaqo, iyo dee xamdigan Ilaahay uu kuba xamdiye wixii uu siiye nicam kasta oo dee taasna xambaarsan, isagoo dee inuu Ilaahayna xamdiga leeyahay, isagiina Rabbi uba baahan yahay oo dee aanu lexdana kaba maarmahayn. Taasi waxay buuxinayaan tamla-ani waa labadoodu, waa shaki aw tamla ama mid kastaaba maa bayna asamaawaati waalardi, oo tamla waa cibaaradaas dee iyagoo wada jira, ama tamla-ani waa labadoodaa buuxinaya, ama tamlo waa cibaaradaas wada socotee subxaana Allah walxamdu lilah maa bayna asamaawaati waalardi ayay buuxinayaan, waana fadli weynba wey. Wasalaatu salaadu nuuru nuur weeye, oo salaadu iftiin weeyaan oo dee qalbigii ruuxa markuu salaad uu isagoo Ilaah daraaddii u tukanaya khaashicana tukado, qalbigiisii way uu nuurayaaba, jirhkiisiibay u nuureysaa, qabrigiibay u nuuri, qiyaamay u nuuri, nuur weeye salaadu. Bal matalan markaas weeyaan oo salaaduna iyadu nuur weeye, waana taa dee ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Nuurkan dee uu iftiinsanayo iyadii xumaantii bay ka joojinay, kaba ilaalinaysaa, wanaaggii bay ku dhiirinaysaa, ku xambaaraysaa qalbigii iyo wejigii iyo wax kastaana. Markuu salaad ruuxu uu ku khushuucay uu tukado waa u wada iftiimayaan, qabri iyo qiyaamana way u nuureysaayo nuur weeye. Wasadaqatu sadaqaduna burhaanun xujo iyo daliil weeye, oo ruuxu sadaqadii uu la baxay waxay daliil u tahay iimaankiisa, waayo maalkii waa la jecel yahay ruuxii bal matalan markaa iimaan lahayn ama munaafiq aha iyo waxyaalahaasi dee waxba inayma rumaysnaba ajrigan iyo thawaabkan ama dankamaba laha oo uu ku culus yahay maalkii inuu bixiyo waxyaala, hadduu bixiyana waa riyo ayuu u bixinaya. Haddaba sadaqadii ruuxu uu la baxayey Ilaahay daraaddii uu laba baxayey waxay daliil u tahay calaa sidqi iimaanihi weeye, waayo wixii maxbuubka ah markuu bixiyo isagoo ajri iyo thawaab Ilaahay kagaba doonaya, taasi daliil waxay u tahay, xujana u tahay iimaankiisa inuu run yahay bay daliil u tahay. Wasabru sabriguna diyaaun iftiin weeye. Kollay nuurun iyo diyaaun dee labaduba waa iftiina, way kala xoog badan yihiin, oo Qur'aankaba waxaa inooguba sugan Ilaahay isagoo cadceedda iftiinkeedan wuxuu ku sifeeyey inuu diyo yahay, ama wajacala alqamara nuuran, qamarka isaga wuxuu kaba dhigay inuu nuur yaho, waa labadaa iftiin ee kala xooga badan. Haddaba sabirkuna dee salaadii iyo soomkii iyo bal matalan zakadan iyo ama sadaqadan iyo xajkii iyo acmaashii oo dhan baa soo geliyo. Sabirkii sharciga ahaa waa sabirkii lagu sabrayey takaaliifta iyo mashaqaadka daacaadku guud ahaan leeyahay, oo markaa salaadiina dee waa qeyb kaba mida, acmaashii kalena way soo gelaysaa. Waxaa kaloo sabirkii sharciga ahaa ah naftii oo laga xakameeyo wax alla wixii mukhaalafaad ahaa oo dhami, kaasna isaguna waa sabir oo wixii manhiyaadkii iyo mukhaalafaadkii laga dheeraado nafta lagaba joojiyo. Mujaahado badan bay taasna u baahan tahay, iyo dee ruuxii mujaahado adag bay ugaba baahan tahay. Waxaa kaloo sabirkiia waxyaalahan masaa'ibtii iyo aqdaarta Ilaahay almu'lima uu ruux u adkaysto, raalli kuba noqdo ama uu kuba sabro. Marka waaba umuurtii diintii oo dhan oo haddaba isagu waa iftiinkaa weyn ee xooga badan ba ayuu noqonayaa sabirkii. Marka waana sabirkaa dee daacadii Ilaahay laguba sabrayo, macsiyadiisii laga sabrayo, naa'ibaadkii iyo anwaac almakruuh ee ruuxina markaa ruuxaas sawaabkii ku taagan iftiinsanaya, nuurkana ay u noqon adduun iyo aakhiraba, ama iftiinkaa weyn ayuu noqonayaa sabirkii. Waalqur'aanu qur'aanku xujatun xujo ayuu yahay laka adiga ku yahay, oo haddaad ku camal fasho Ood isagii awaamirtiisii u diranto, nawaahidiisii aad ka dheeraato, tilaawadiisii aada badsato, laasimto adigoo tadaburaya, xujuu kuu noqon, adiga kuu dooda, kuu shafaaco qaada, sidii rasuulka ilaahayba salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu inoo sheegay xadiid kale, qur'aanka iyo soomkuba inay shafaaco qaadayaan, oo dee qur'aankii waa ruuxii ku camal falayay, ku dhaqmayey, isagii bal mathalan ayuu u shafaaco qaadaya, shafiic buu noqon. Aw calayka, ama korkaagu xujo kugu noqon, oo haddii uu ruuxi dee qur'aankii kaba hijroodo, ku camal fali waayo, awaamirtiisii ka tago, nawaahidiisii ka joogsan waayo, qur'aankii isagaaba la doodaya, xujo kuba noqonaya. Dee bal waana kol haddii uu isagu xujo kuba noqdo, la doodo, dee waxa weeyaan isagii baaba hadhow loo dhiibayaayo naar geynayaba, dee waa maxilun musadaqba qur'aankii. Waalqur'aanu xujat laka wacalayka. Kulu nnaasi, dadka dhammaantood, yaqdu, waa dadkoo dhami, ruux kastaaba dantiisiibuu u tasarufaya, waa kalahayaa, dee waa wuxuu u sacyayaa bal waxyaalihii hawlihiisi iyo masaalixdiisi iyo binafsi. Fabaa'icu nafsahu, fa minhum waxa kaba ama fabaa'icun waa iibinaya si guudba, guud ahaan nafsahu naftiisii, oo dadkii ama ruux kasta waa sacyayaayo, waa tasarufayaayo, waa kaa hawlihiisi iyo danihiisiibuu u kalahaya. Marka fabaa'icun waa iibinayaa nafsahu naftiisii. Marka laba xaaluu noqon: famuctiquhaa, marka waa xoreynayaayo, aw mubiquha. Markaas waxa weeye dee ama naftiisii buu Ilaahay subxaanahu watacaala buu kaba iibin oo waa adeecayaa naftiisii. Markaa Ilaahay markuu adeeco naftiisii buu taas Rabbi buu kaba iibin, oo taasna waxaa ka dhalanaya naarti naar kaba xoreeyo naftiisii. Amase shaydaan iyo hawo ayuu kaba iibinayaayo, uu raacayaa shaydaankii iyo hawadiisii buu raacayaa. Taasna maxay keeni? Aw muubiquha, inuu halaago, sidaasuu kuba halaagsamayaayo. Dadkiiba markaa xaaladoodu taa weyo. Kolle waa xadiis dee bal intan kuba gaabsanaya, laakiin waa xadiis aada u ballaadhan. Mala halkan ninkii doonaya inuu sharaxiisa iyo wixii la yidhi iyo umuuraha aada u tatabucana, ala kitaabkan u tilmaami karaa, waaba kitaabka Ibnu Rajable iyo arbaciinka iyo 10-ka xadiis uu ku kordhiyey oo kuba sharxay Jaamic lculum walxikam. Kolley ma yaraysan de, waayo kitaabku waa kitaab ron sharaxa ninka sharxayana waa nin dee intuu cilmina lahaa, camal la lahaayo umuura dee camalkii waa dadkii dawqa daaca ahaaneed iyo dhadhankeed iyo camalkaasnaba lahaa. Hadaladoodu markaa hadalo dee ruuxa markale aqoonna u leh, bal hadallo dhab ahaan qalbi run sheegayana kaba soo baxay ahaayo. Macnaa xadiidka bacnaan leeya iyo waxyaalihii la yidhi umuurihiisi isagoo nusuus badan kala soo aroorinaya uu kuba sharxayo. Bal kolley waa muhim ina u laabantaan Jaamic alculum walxikam, xadiidkan markuu qabanayo Ibnu Rajab, isagoo dee kolley kitaabkuba kitaab wada mufiid ah, siduu axaadiisa wada sharxay 50-ka. Baabu wujubi dahaarati lisalaati, dahaarada wujuubkeedii ayuu baabkiisi yahay. Hada baabu wujuubi dahaarati lisalaat, macnaha salaad marka ay noqoto waa aya salaa, salaad kastaba hadday tahay dee sunne, hadday farad tahay, hadday salaadahan ay tihi, hadday janaazadan imaka tukanna ay tahay, salaadba wixii lagu magacaabayay in ruuxu dee waxa weeye marka intaanu tukan horta usii dahaaro qaato, weysaystuu daahir yahay, haddii aanu markii hore weyse qabin, bal taa wujuubkeedii ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Saciid bnu Mansuuri waqutaybaة bnu Saciidi wa Abu Kamilin Aljaxdariyo, dhammaanba waan soo aragnay. Fadl bnu Xusein Abu Kamil kan waa la yidhaah, walafdu lisaciidin, lafdiga inoo soo socdana Saciid baa leh. Qaale waxay idhahan saddexdooduba sheekh keliyay wada leeyihiin. Xadaثna Abu Cawaanata oo Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Simak bni Xarbin can Muscab bni Sacdin qaala anahu qaala. Sanadka waan soo wada aragnay, ninkaa ugu dambeeyey unbaa imaka inagu cusub oo nin caalimo hiqa ah, waana ina Sacd ibn Abi Waqaas weeye. Kollay laba nin oo kaley walaal ahaayeenna horeynu usoo aragnay, waayo dhowr nin baa ruwaada ilmo Sacd ibn Abi Waqaas intaan iimaan ku jirnay baynu kuwa soo aragnay. Isaguna waa nin adigu markaa taabici ah, hiqa ah, caalimna ahaa oo axaadiis kala duwan leh, waana dee aabihiina axad alcashara ama ninkii 10-ka jannada loogu bishaareeyey ugu geeri dambeeyeyba weeyaan Sacd ibn Abi Waqaas. Wuxuu yihi markaa Muscab qaala: dakhala Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar baa soo galay oo wuxuu usoo galay cala bni Caamirin, ninkii ina Caamir buu usoo galay, yacuudu xaal uu booqanayo, walxaal huwa ina Caamir mariidun uu xanuunsanayo. Macnaha waxa weeye Ibnu Caamirkani riwaayo saxiixayn iyo kuma leeya, dikrigan buu ku leeyahay. Waana nin Cabdullahi ibni Caamir ibni Kurays la yidhaha, reer Cabdishamsi ahaa.
Waana nina Cusmaan ibnu Cafaan ay ilmabti ahaayeen oo Cusmaan abtigii baa dhalay, Cusmaan ibnu Cafaan abtigii baa dhalay. Abi Muusa Alashcari dabadeedna isagoo Basre u magacaabay oo waali kaba ahaa, waxaan filaya 29-kii hijrada iyo meelahaasay ahayd. Markii dambena wuxuu ugu daray adigu Faris buu ugu daray. Waana ninkii markii dambe dee imaaradiisi iyo waqtigaa uu isagu markaa Ciraaqna isagaaba horta Basre iyo amiirkeeda ahaa, Farisna isagaaba amiir kaba noqday oo Cusmaan uguba daray. Markii Faris waqtigiisiina intii uu isagu imaaradiisiina waa markii la dilay ninkii ugu dambeeyey ee nimankii reer Furus, waayo markii dee dagaalkii Qaadisiya dhacay dabadeedna ee Madaa'in iyo la qabtay oo caasimadoodii laba galay, iyo Yazdajird ninkaa la odhanaya boqorkii ama kisrihii kii kisrayaashii ugu dambeeyey waa ka tegay meesha, Faris buu qabtay, lama qaban lamana dilin. Nahawanda markii dambe dee waxa weeyaan dagaalkii isaguna aan dee Qaadisiya kaba dhicina dabadeed dhowr sanood dabadood adugu weli Faris ba waa ku dhex jiray. Ugu dambeyn waxaa la dilay waktigaa uu isagu ahaa isaga cahdigiisiina Khuraasaan dhammaanteed baa la wada furtay, oo waaba taasoo kolley Khuraasaan maha Khuraasaan mala Kirman iyo Sijsataan iyo inahaas oo dhan ba cahdigiisii bay muslimiintu gaadheen oy furteen. Markii uu isaga Ilaahay u dhib yareeyuu makansiiyey inuu dhulkaa la wada furo, ayuu Naysabur waa Khuraasaan buu kasoo ixraamtay halkaa mala waa shukri Ilaahay taa uguma shukriyayey, walow markii dambe uu soo gaadhay oo Cusmaan ibnu Cafaan oo dee amiir almu'miniin ah taa kuba canaantuu yihi qararta binafsik, waayo waa dariiq dheer oo masaafo dhowr biloodna dee bilo lasoo soconayona weyeyne maha socodkeenan imikana oo kale. Bal adigu taas ba waa ninkaasoo Cabdullahi ibnu Caamir oo kolley xaaladiisu nin geesiyana u ahaa, nin jawaadana u ahaa, waana ninka dhulkaas iyo dee bal matalan waqtiyadii imaaradiisii dhulkaa muslimiintu ay qabteen. Kolley xagga ixraamkaas Khuraasaan oo kale iyana Bukhaari walow dikrigiisaanu kuba sugan halkan magac ahaan, laakiin dee taas karaahadiisi iyo waxaas way kuba sugantahay Bukhaari xaj dhexdii. Haddaba bal ninkani waxa taas bu hadee ugu dambayna markii dambe alaa dagaalkii Jamal waa joogay, laakiin Sifin isaga kamuu qeyb gelin oo dadkii kaba dheeraaday buu ahaa. Mar dambe haddana Mucaawiya waktigiisii u magacaabo malaa dhowr sanood markuu joogo haddana adigu bal matalan markaas uu ka qaaday, oo waxaan filaya inuu markii dambe Madiinaya kuba soo noqdee. Waa intii adigu bal matalan kolley waa intii uu soo noqday dabadeed, waayo maaha waktigaa Ibnu Cumar halkaa lama joogin, waa waktigan dambe oo khilaafaya ama imaaraya waxaa amiiraba ma ahayn. Waktigan uu xanuunsaday Cabdillahi ibnu Caamir ayuu u yimi, faqaala wuxuu yidhi Ibnu Caamir baa odhanaya: alaa tadcu llaha lii, miyaanad Ilaahay ii baryeyn? Macnaa Ilaahay ii bari inuu icaafiyo, ama bal dee haddii wax kale isaga weydiisanaya inuu ugu duceeyana Ilaahay ii bari. Iyo ibna Cumar, ina Cumarow. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: inii anigu samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay yaquulu xaaluu ku qowlayo: laa tuqbalu lama aqbalayo salaatun salaad, maxalu shaahidku waa intan, bigayri duhuurin dahaaro la-aan, oo salaad haddii aanu ruuxu weysaysan, haddii maydi lagu leeyahayna waa taasoo waa duhuurkii, oo dee aanu taasna wax xadas weyna adigu aanu labadii xadas ka daahir noqon, salaadii lama aqbalayo, macnaa maba ansaxaysa weeye, Ilaahayna subxaana watacaala kama aqbalayo. Bal taasba weeye, taas baan rasuulka Ilaahay isagoo leh maqlay. Dee halkana inay dahaaradu shardi fii sixati salaad u tahay waa masalo aimadu ay ama muslimiintu ay kuba ijmaacsan yihiin, oo dee xadiiskuna ta inooguma sugan waa wujuub dahaara lisalaat, waana masale mujmacaan leenahay laguma ijmaacsan yahay. Salaaduna waxaan leenahay dee salaad kastaba ay jiraan bacdi dee yar ama kolley waa qowl shaad ah oo dee inay iyaduna salaadii janaasada waa salaada si ay barhkood laga soo naqliyay leeyihin salaada janaase oo kale, taasi waxa weeyaan iyada dahaara shardi maaha, lakin waa salaad weeye, salaad baaba lagu magacaabay, salaad wixii lagu magacaabayna sunaheed iyo faradkeed iyo nooceedba waxa weeye dahaaradu waa u shardiba. Laa tuqbalu salaatu bigayri duhuurin. Bal umuurahaasi waxa weeye waa umuuro cad, xadiidkuna taas buu maxalu shaahidku inoogu baabaysnaa. Halkana sharaxa kolley masaa'il ku tacalluqsan iyo umuurahaas ayaa uu sheekhu yar dheereeyey, oo dee usluubkiisii aada u sahlanaaye aada u macaanaana uu soo cardiyey. Bal matalan taasee sharaxa ciddii haysata waa eegan doontaan biidn illahi tacaala. Ee bal muhimku khulaasadu kolley taa weeye. Walaa sadaqatun, sadaqana Ilaahay ma ama sadaqana lama aqbalayo min guluulin, khiyaamo iyo guluul xaggi, oo ruuxu waxaanu isaga u banaanayn oon xaqiisii ahayn hadduu sadaqaystu la baxo, Ilaahay taasna kama aqbalayo. Guluulku asalka hore waa khiyaanada haniimada, marka gaalaba lala dagaalamayo xoolo la helo intaan la qaybin.
Dadkii dee waxa weeyaan khumusna waa jira, arbacatu akhmaasna dadkan baa leh. Wixii iyadoo intaan la qaybin haddii wax ruux ka xado, waana tii aynu soo marnay, xataa inay shahaadadii wixii uu kuba mudan lahaa ay manciday, waa taasoo rasuulka Ilaahay mawaalidiisii kaba mid ahaa wuxuu qaatay maraba ay ahayd, shamlo ay ahayd. Markii la yidhi fulan waa shahiid, uu yihi rasuulka Ilaahay may maha shahiid ha odhanina, taasoo waxaan ku arkay naarta fii caba'atin qad qallaha, waa maro yaro ama busayr ama wuxuu dee meeshii kaba qaatay un iska daa wax kaba weyne. Haddaba quluul asalkiisu taas buu yahay, laakiin halkan waxa weeyaan un wax kastoo dee si loo qaatay uun xaq la'aan laguba qaatay ayaa guluulkiia, taasna Ilaahay ma aqbalayo. Macnuhu waxa weeyaan ruuxu dee wixii aanu isagu xaq u lahayn, wixii uu khiyaansaday ama in saasoo kale khaniimaha ka khiyaansado, xoolihii uu gacanta ku hayay dee dadkii madaxda ahaa iyo taas iyo waxyaalo, waxaanu isagu dee inay wixii waxaan waa gacantu ku hayaayo masaarif bay leediyo meelihii lagu bixinayo wuxuu isagu leeyahay maha, waa maamulaya un. Haddaba wixiisi uu doono ugu tasarufo ama u qaato ama uu masaajidaya waxyaala kuba dhiso, wixii oon dee taas ahayn, wixiisi aan ahayn, masaalix guudna aanu kuba bixinayn ama cid uu siiyo oo kale, wixii ma soconayaan oo dee waa sada khiyaamay noqonaysa ama Ilaahay markaa ma aqbalayo weeye. Walaa sadaqatu min guluulin. Ibn Cumar markaa ninkii muxuu ku yidhi? Wa kunta cala lbasra, Basrada amiir bari ka ahayd, iminka markaa ma aha, kolley dee waxbaa kugu soo galay buu leeyahay, kolley wuxuunoo Basraad ahaydoo dee guluul kamaad badbaadin, nin madaxaad ahayd, xoolaad gacanta ku haysay, bal dee jihaadada iyo wixii o dhanna isaga gacanta ku wada hayay, markaa kama nabadgelaysid buu leeyaho, xuquuq baa kugu tacalluqsan, ama xaq Ilaahay ha noqoto ama xaq dad ay leeyihin haba noqoto. Marka adigu kolleyna waxa weeyaan waa zajrin ama isagu ku dhiirinayo un inuu wixii ka toobad keeno, wixii bal haddii waxyaalo u og yahayna uu waxaasoo dhan iskaba celiye. Kolley maaha dee tu ujeeday in ruuxii dee xataa hadduu faasiqiyey aan loo ducaynahayn oo aan ducada cidi u ducayso, kol haddii waxyaalahan oo kale uu ku dhex jiro ama waxyaalahan ay kaba dhaceen, ducada aan looba aqbalahayn. Waayo dee camalkii muslimiinta maxaa gaaladiiba hidaaye in loogu duceeyo, kii faasiq ahaa in Ilaahay soo hanuuniyo looguma duceeyo, waxyaalahaas bay hayde. Arrinku waxa weeyaan waa adigu isagu ku boorinaya, ku dhiirinaya inuu tooba laba yimaado mukhaalafaadka iyo waxyaalaha caynkaasa, ee waxaana dhibteedu tilmaamayaayo ducadii u ducayn lahaa baabu iska diido, dee kolley waxbaa kugu baxsaday buu leeyo, xaalada taas wayd oo kunta cala lbasra. Xadaثna Maxamed ibn اlmusanى wbnu Bashaari qaala xadaثna Moxamed ibn Jacfari qaala xadaثna Shucbatu xa وxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Xuseyn bn Caliyi can Zaa'idata qaala Abu Bakrin wawakiicu can Israa'iila kulluhum can Simak bni Xarbi bihada isnaadi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay, isnaadnada waa Simak ibni Xarbina markii horeba waa inoogu sugnaa, halkaa inta ka horeysa Simaagun bay asaaniidi soo yeer galeen, laakiin cibaara ah aniga waa ta ii taalla, idinkana warmahayo, dee kole wax laga yaabaa inay si inoogu wada taalo hadday mutuuntu qaar ay kaba dunaadaan mooyaane, waana cibaaradan eegayo eeg. Xagga marka la eego marka hore Maxamed ibnu Bashaar iyo Maxamed ibnu Musana, labadoodaas Maxamed ibnu Jacfar Gundar bay kaba wariyeen, Gundarna Shucbu kaba wariya, taasi iyada waa mida way caddahay. Abubakr ibn Abi Shayba waa sheekh saddexaad oo Muslim leeya, meeshii haddana uu soo celiyey. Xusein ibnu Cali Aljucfi buu kaba warinaya, isaguna Zaa'ida, halkaasna waa Zaa'ida, Shucbuu laba siman yahay, laakiin cibaara igu soo noqotay qaala Abu Bakrin, waa Abu Bakr ibn Abi Shayba wa Wakiicun, aniga waa sida ii taala. Kollay nusqooyinka kitaabkuna ama usuushu way yar kala dudunaayeen, barhkood baa halkan waxaa dhacay ma garan kara mutuunta haysatan inay kuma sugantahe. Qaala Abu Bakrin waxadahanaa Wakiicun can Israa'iila, oo xadahanaa aniga ii ori inay taasi dhacday, taasna way caddahay oo macnaa Abubakr ibn Abi Shayba ayaa mar wuxuu yihi xadahanaa Xusein ibn Cali can Zaa'idata, maxaa kaluu yihi haddana xadahanaa Wakiicun can Israa'iila. Israa'iilkana waa Zaa'ida iyo Shucbaba ninkay kaba warinayaan, laakiin sanadkun baa kii hore kaba gaaban. Nusqooyinka qaarkood sida dhacday qaala Abu Bakrin wawakiicun xadahanaa, oo ay dambaysa un xadahanaa, iyadna waa waadix taasna, laakiin san imika ii taala qaala Abu Bakrin wawakiicun, waxaa loo qaadan karaa Abubakr iyo Wakiic inay dee laba ninoo siman ay yihiin, xadiidkana Israa'iil kaba warinayaan, mana sina, waa laba ninoo isu sheekha. Bal markaa maxay noqonaysaa un qaala Abu Bakrin, Abubakr baa wuxuu yihi waxadathanaana Xuseynta iskaga cadafo, waxadahanaa Wakiicun oon iskaba qadartay can Israa'iila, oo Wakiicna Israa'iil buu noogaba warramay, Zaa'idana Israa'iil buu uga warramay.
Markaas Shucbana Israa'iil buu kaba warramaya. Bal intaa weeyaane waa cibaaradan ah waa Wakiicun tan oo barhkoodna xadathana Wakiicun ay dhacdo iyadoo aan ishkaal jirin, ama waa Wakiicun xadathana ishkaal ma jirto. Ee marka Abubakrin waa Wakiicun la yidhaha lamoodo in labadooda ay iskuba cadfan yihiin oo labadooduba Israa'iil ay ka wada warinayaan, markaas baa yar dee aan xaaladu aanay ahayn oo bal u yar baahanun tambiihaasba weye. Ama kulluhum tacidu sheegaya waxa weeye waa Israa'iil mid, midna waxa weeyaan Zaa'ida, midna waa Shucba. Saddexdoodaas ayaa maxay ka wada wariyeen? Can Simak ibni Xarbin. Marka waa Israa'iil, Shucba, Zaa'ida, saddexdaas Israa'iil ibn abi ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq weeye. Waxa weeye waa nin hiqa ah oo xaafid ba marka la eega khaasatan xadiidka awowgiye ayaa Simak ibn Xarbin ka wada warinaya. Xadiidkuna waa kii makaan kaba soo baxnay. Xadaثna Muxamed بن Raafici qala xadaثna Cabdالرaزاq بن Hamaami qala xadaثna Macmar بن Rashidi can Hamaam bni Munabihin akhi Wahb bni Munabihin qaala wuxuu yihi Hamaam, waa sanadku waaba saxiifadii aan habeedna ka soo yar waranay ee saxiifatu Hamaam can Abi Hurayrata lahin 138 xadiisba weeye, isnaad keliya lagu wada wariyo. Muslimna dariiqan imaka caawa raacun baynu horena ugu soo aragnuu raaca oo dee bal inta uu ka warinayo Bukhaari, laakiin waa tan lahayn daabit gaara ma laha. Kol waxa weeyaan isagu oo si gaare dee kolba sibuu kuba wariya. Haddaba in isagu laakiin siiqadan baa Muslim raaco aada iyo aada u cad oo siiqadaa dee saxiifadii inaanu xadiidkii koowaad ahaynna uu kuba caddaynayo. Ama Wahb ibnu Munabihani xadiidka riwaayo kuma laha, ee Hamaam ibnu Munabih waa Wahb ibnu Munabih oo isaguna mashhuur ahaa. Kamada midoona markay noqoto akhbaarta israailiyaadka aqdaabtoodii ragga ugu waaweyn arkaanta dee akhbaartan israailiyaadka kutubta kuwa badan waa meelaha ugu badan ee laga wariyo Wahb ibnu Munabih iyo Kacbulaxbaar iyo taasbe. Waa nin dee sidiisa waa hiqo, laakiin waa nin kutubtaasna yaqaanay in akhbaartaasna jaanibkaas in badan hadiyo goor Wahb loo tiiriyo. Ninkaa waa walaalkii un weeye, lakiin xadiidka Wahbi maka halkan riwaayo inooguma laha Wahb ibnu Munabih. Qaala wuxuu yihi markaas Hamaam baa odhanaya, hada kani waa xadiidkan uu inoo soo wadaa ma kii weeye xadathana, waana axaadiisii saxiifadu sheegaya manaa ama hada kani waa axaadiistii saxiifaduba ma kii weeye xadathana Abu Hurayrata, Abu Hurayra uu noogu waramay can Muxamadi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Fadakara markaa Hamaam wuxuu sheegay axaadiia minha, ama fadakara Abu Hurayra wuxuu sheegay axaadiia minha, axaadiisa waxaa kaba mid ahayd waqaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam. Marka xadiidkani kii koobaad maaha, waa kuwii dhexda kuma jiray. Marka cibaaradana si dee sanadkana ka hore ayuu ku maqlay Muslim, kuwa kale lama kumuu maqlin, saasuu cibaarada usoo qaatee. Laa tuqbalu salaatu axadikum, axadkin salaadiisa lama aqbalayo, ma ansaxayso wey, idaa xadatha, haddii xadath uu xadatho, waysadu ay kaba jabto, xadath ku yimaado, xataa yatawada, ilaa uu ka weysaysanayo, salaadiisaasi ma ansaxayso oo isagii asal ahaan salaada lagama aqbalayo weeye, xataa markaa yatawada, ilaa uu weysaysanayo. Baabu sifati lwuduu'i wa kamaalih, waysada bal sifada iyo kayfiyada ay leedahay, waa rasuulka Ilaahay weysadiisiiba iyo siduu weysaysanayay iyo marka kamaalkiisa waysada dhan marka la weysaysanayo say sifadiisu tahay ayuu baabkiisii yahay. Oo xadiidka inoo soo socdaa dee waa weysatii ugu taabsanayd ee la weysaysta ayuu sifadii iyo kayfiyadiisi ay noogaba sugnaanaysaa. Xadathana Abudaahiri, xadathanii Abudaahiri Axmed bn Camr bni Cabdillahi bni Camr bni Sarxin, horeynu usoo aragnay kitaabka bilowyadiisi wax filaya muqadimad intii ka dambeysayba kolkolna waa gooya Abudaahir keliya ku gaabsadaaye. Waxarmalat bnu Yaxya Tujiibiyu qaala, labadaasba waxay yidhaaheen akhbarana bnu Wahbin wa Cabdullahi bnu Wahb can Yunusa, intaasi waa reer Masare, can Yunus bni Yaziid Alayli can ibni Shihaabin ana Cadaa bna Yaziid Alaysiya, ninkaa taabiciga Ibnu Shihaabna waa taabici, waana nin hiqaa. Cadaa ibnu Yaziid Alaysi horeynu usoo aragnayna xadiidkii, bal masalan kole xadiiskii adigu ba horeynu kuma soo aragnay. Akhbarahu ayaa u waramay oo wuxuu ugu waramay ana Xumraana, Xumraan mawla Cusmaana, Cusmaan mawlihiisa, Cusmaan baa xoreeyey, waa mawlihiisii, khaadimkiisii. Haddaba waa ninkaa nin hiqa ana weeye. Haddaba Xumraankaayo Cusmaan mawlihiisa ahaa ayaa akhbarahu Cadaa bnu Yaziid u waramay. Wuxuu ugu waramayna ana Cusmaana ibna Cafana radia allahu canhu dacaa, wuxuu dalbay biwadu'in, halkan wowdaan fadxinaynaa, biwadu'in imaka maaha ficilkii ama weysaysigii, waa biyihii lagu weysaysanayey, wowdu markaa way kor dhaban tahay. Biwadu'in, biyo ayuu yihi ii keena.
Fatawada'a, markii biyihii loo keenay ayuu weysaystay. Fagasala, fa'dan dambe waa tafsiil bay u tahay tii hore oo ama tafsiirkii bay tahay. Weysadii uu weysaystay say u dhacday san soo socota, waa tan iyadoo mufasala ay noo soo socoto. Cusmaan ibnu Cafaan oo markaa amiir almu'miniin ah oo masjidkana ag fadhiyey ayaa waqti salaadeedna waa dhowaa, ayaa dalbay in loo keeno weel biyo ay ku jiraan baa loo keenay, weel caadi oo dee af ballaadhan baa loo keenay. Fatawada, wuu weysaystay, si u weysaystayna waa san soo socota. Oo fakasala wuxuu maydhay Cusmaan ibnu Cafaan kafayhi, labadiisii kaf, waa labadiisan baabaco, halaata maraatin, saddex goor ayuu maydhay labadiisa baabaco, waa labadiisa kaf. Waana sunno weeye tani, waana in walow dee marka uu ruuxu weliba hurdo ka soo tooso layna faray oo dee amarba uu jiro inaanu weelka gacanta gelin, haddii dee weelalkaa gacanta uu dardarsanayo ilaa uu maydho. Haddana xadiidku hurdo laga soo toosay may jirin, waa inay dee sunno gaaraba tahay oo markaa la weysaysanayo horta la faraxasho, uu faraxashay. Arrinkuna saddex goor buu weliba dee mar kastaba waa ku shubayay oo uu faraxalanayay, taasuu sameeyey. Uma madmada wastanhara, uma madmada uu luqluqday, wastanhara waanu sandaarsaday. Kolley madmadada waan garanaynaa, waa biyo afka laguba dee la geliyo ama lagu qaato. Weliba say leeyihin madmadada dhani waa in dee uu ruuxu yar warwareejiyo, maaha intuu afkii geliyo inuu iskaba soo tufo ama uu liqo, laakiin afkii marka uu biyihii uu dee yudiiru wayuxarik ku dhaqdhaqaashiyo, uu luqluqdo, dee adigu si fiican uu luqluqdo. Istisaankuna asarka hore waa wixii sanka la gaadhsiiyey oo dib loo soo celiyo, laakiin axaadiisba way nooguba imanaysaa. Istinshaaqii baa marka uu laba socdaaba, waxa weeyaan istinshaaquna waa ruuxii oo biyaha sankiisii dee neeftiisa intuu dib ugu jeeday ugu jiido, intuu gaadhsiin karo gaadhsiiya. Istithaarkuna waa iyadoo la soo celiyo. Waxay leeyihin asalka hore waxaa lagaba ka soo jeedaa annasra, oo nasradna waa daraftan sanka caaradiisan ayaa nasra la yidhaahayo. Dee kolley waa daraftii afko dee markan ama cinda alistinshaaq oo kale ama cinda alistithaar waabay dhaqdhaqaaqaysaa. Bal haddaba taas baa asalka hore yahay, laakiin istithaarku waa soo saarkan dambe, istinshaaquna waa marka hore. Waxaana kole dii istithaar jira istinshaaqina waa jiraaba weeye. Bal haddaba taasuu laba yimi imaka halkan, imaka halkan cadad inooguma sugna, axaadiisna haddii ala idhaha way inoo socon doontaa kolleyna, dee habeenba ama dee xadiisba waxba inooguma iman doonaayo, maaha inaan miqaada ku wada joogsan doono. Bal rasuulka Ilaahay uu luqluqday waanu sandaarsaday. Uma gasala, may waa Cusmaan ibnu Cafaan baan weli wadnaa xadiidka rasuulka u tiirin doonaaye. Uma gasala uu maydhay weja, wejigiisii buu maydhay, halaatha maraatin, saddex goor ayuu wejigiisii maydhay, saddex goor buu wejigiisii maydhay, oo macnaa dee saddex goor buu markaa wejigii maydhay. Uma gasala uu maydhay yadahu gacantiisii alyumna midig ila lmirfaqi, ilaa mirfaqa weeye, oo ilaa halkaa mirfaqa ayuu markaa maydhay uu gaadhsiiyo. Dee kolley intaa ma laga dheerayn karaa, iyada halkan inooguma sugna, laakiin kitaabka intaynu kuba jirno dahaaro ayaa wixii dee bal taas u daliilahaa in la dhaafinayo maxalka fardiga ama ciddii dee culimada ee sunna kuba tidhi wixii ay u daliishadeen way inoo iman doontaa insha Allah. Kitaabkana waxbaa kuba sugan. Ee imika halkan waa ilaa intii waajibkii ayuu kuba gaabsado, ilaa halkaasuu maydhay halaatha maraatin, saddex goor. Uma gasala uu maydhay yadahu gacantiisii alyusra bidix mithla dalika, intaa in leeg, waa saddex goor buu iyadiina maydhay. Uma masaxa uu masaxay ra'sahu madaxiisii, halkan uu masaxay madaxiisii unbaaba inoogu sugan, wax intaa ka badani iyada inooguma sugna weeye, oo ah saddex goor buu masaxay inooguma sugna. Kolley culimada intooda badanna qowlkoodu waxa weeye markay madaxa masixitaankiisa noqoto inaan lagu celcelinahayn ee mar keliya lagu gaabsanayo, sunuuna uu kaa yahay, taas bay tahay. Waayo axaadiista saxiixa baabka kuba sugan, kuwana waxaa kuba sugan ba dee waxa weeyaan unin iyadoo mar la xadidayba oo mar buu masaxay, kuwana waxaa kuba sugan san oo kale isagoo mudlaqa uu masaxay uun, laakiin ma dee kuma sugnaa saddex goor iyabuu masaxay. Kolley Shaafici oo kale iyo qolooyin baa iyagu ku tegaya in saddex goor iyadana madaxa la masaxayo. Bal wixii xujadooda ana kolley caawa haddii ay inoo suurto gashana wax waan yar arki karnaa, laakiin waa lafti mujmala.
In markana xadiisyadan xadiidka Cuthmaan dabadii axaadiista kala gaadhnana, bal markaasaan wixii jira aan yar eegi doonaaye. Laakiin akthar alculamaa waa tan axaadiista saxiixa Cuthmaanna bal waxa weeyaan mid mujmalo inoo dambeeyo saddex saddex goor uun markaasna iyadoo la kala qaadqaadin laftigaa yimi mooyaane, waxa kale ama idlaaqan baa kuba yimi xadiidka Cabdillah. Axaadiistu kolley taas bay isagaba badantao, markaa waa inaan laguba celcelinayn. Jaanibka kalena wixii xujo ah iyo bal wixii jira, iyadoo ama kitaabkeena ha noqoto ama kutubta kale sida Abi Daud iyo haba noqotee, wakti kale aan caawa ahayn baan insha Allah, waayo axaadiistu way soconaysaa hadii ala idhaha. Bal taas ba weeye. Uma masaxa ra'sahu, uma gasala rijlahu lyumna, lugtiisii bidig buu maydhay, ila lkacbayni, ilaa labada kuraamood, waa intii faradigii weeye, ilaa labada kuraamood ayuu gaadhsiiyey, halaata maraatin, saddex goor baan u maydhay. Uma gasala alyusra, lugtii bidixna waa maydhay, mila dalika, intaa in leeg, oo iyadoo xaduna ay tay ila lkacbayn, gees kalena uu saddex goor maydhayo. Uma qaala, wuxuu yihi Cuthmaan ibnu Cafaan: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay oo tawada'a, weysaystay, naxwa wudu'i haada, weysadaydan dee mid la mid ah. Mitli kama cabire, naxbuu kaba cabiro. Waxaa dhici karta inaanu dee heerkii rasuulka Ilaahay wada gaadhsiiyey aanu dee isagii wada gaadhsiin karin. Weysadaydan oo kale rasuulka Ilaahay oo weysaystay baan arkay. Waa dee markaa kayfiyadiina waan aragnay, waana kayfiyad dhan weeye, uma aan u baahnaynba sharax sidaasa lasii sharxo. Uma qaala, wuxuu yihi rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: man tawada, isagoo weysadaa weysaystay, ayuu yihi rasuulka Ilahay baa yidhi hadalkan, ruuxa weysaysta naxwa wudu'i haada, weysadaydan oo kale ruuxa weysaysta, oo macnaa saa aan u weysaystay oo kale u weysaysta, uma qaama, kaca oo farakaca ragcatayni, laba ragcadood tukada markuu weysaystay dabadeed. Ee haddii bal matalan labadii ragcadood sunihii wudu ah, bal xadiis Bilaalna way inooguba imanaysaayo, waa sunno jira. Ruux hadduu weysaysto waxaa loo sunaynayaa haddii aanu salaad kale markaa u joogto uu tukanayaa jirin, raatibo uu tukanayaa jirin, inuu laba ragcadood tukadaba. Oo mar uu rasuulkii Ilaahay Bilaal uu ku arkay janno sanqadhiisa hortiisa uu kaba maqlay oo uu sheegay waxyaalihii uu arkay, ayuu yihi: maxaad adigu dee taa kuba mudatay? Oo wuxuu yihi: camalka ugu rajo badan uu isleeyahy malaa camalka halkaasaad kuba gaadhay, isagoo u sheegaya. Markastoon weysaysto, horta haddii xadasi gaba yimaado waan weysaystaa, markastoon weysaystana laba ragcadood baan tukadaa buu yihi. O bal markaas waa hadda waxaan leeyahay labadan ragcadood sunaha way noqon, hadduu salaad farada tukaday laba ragcadood kala tukadayna way unoqonaysaa, oo dee maaha un waxa weya shardi in laba ragcadood oo sunat alwudu lagu magacaabo si uu fadligan u muto inuu tukanayo. Hadduu salaad kaleba tukadayna way u noqon une. San dee iminka taxiyatulmasjidka oo kale, masjidka markuu soo galo inuu laba ragcadood tukado intaanu fadhiisan waa layna faray, oo dee waa layn taas. Laakiin haddana hadduu salaad raatibaa tukado ama salaad farada tukado ama inaan isagoo fadhiisan uu salaad tukado, taxiyadii waa uu la yimi, taasba wey. Laa yuxadisu, arrinkana muhima, fadliga sida lagu mudanayo, oo laa yuxadisu aanu sheekayn fiihimaa labadaa ragcadood dhexdooda nafsahu, naftiisa aanu sheekayn. Oo ujeedadu salaadii buu galay qalbi khaashica oo salaada uu tukanayo mooye wax kale aanay ku jirin, ka faaruqa umuuro adduunya iyo wax kale ayuu isagii kuba tukaday. Bal matalan haddii khaadir kusoo dhacay jiro, isagoo aanu iktisaab lahayn markiiba iska celiyu kama jeedsado, kolley fadligii kama mancinayso, waayo cibaarada naftiisa aanu usheekayn oo wixii iktisaab iyo uleeyu isagu wadwadayo, haddaba aanu naftiisa waxuga sheekayn, gufira lahu, waa loo dhaafaa maa taqadama min dembi. Gees marka laga eego waa camal kooban, laakiin janib marka laga eego ah ilaalin ruuxu qalbigiisa ilaaliyo intaa uu labada ragcadood ku jiro, wax kale aanay qalbigiisa soo gelin oonay kuba soo dhicin ama aanu isagu naftiisii uguma sheekayn, kolley waa maxal u baahan malaa mujaahado iyo dee ruux bal masalan kolley arrin weyn weeyebe ruuxii adigu bal taa lagaba helo dembigiisii hore loo dhaafaya. Kolley bal dembigaa lagu dhaafayo waysada iyo salaadani ku yahayna dee baabka intaynu ku jirno ayaabay inoo iman doontaa dee la idhaah. Qaala ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab baa wuxu uhi, waa ninkii xadiidkaba warinayay isagoo sanadka kuba sugnaa, wa kaana culamauna, culimadeenu waxay ahaayeen, yaquuluuna, kuwa yidhaahaa, hada alwudu, waysadan imika uu Cusmaan weysaystay waa san saddex saddexna waa maydhaya, dee intiiba la maydhayay waysada caynkan i asbaqu maa kii ka ugu taamsan weeye yatawada'u bihi axadun, axad uu weysaysto lisalaati, macnaha waysata ugu taamsan ee ruuxu salaad u weysaysto tan weeyaan. Oo saddexdu waa intii kamaalka ahayd weeye. Naweyne tarjamadu dhigtay baabu sifati lwudu'i wa kamaalihi buu yihi, Saddexda waa wax laga ziyaadin karaa ma jirto, lama ziyaadinayo. Dee laba iyo midna waa lagu kaaftoomi karaa, way banaanta, rasuulka ilahay ba kaba sugnaatee, laakiin intii ugu taamsanayd, ugu kaamilsanayd tan weeye san dee imika xadiidkan. Weli xadiidka duruqdiisna way noo socotaa. وxadaثnي zuhayr بن xarb قال xadaثna yacquub بن ibrahim قال xadaثnii abi abihi ibrahim بن sacd عن ibn shihaab عن cطاء بن يزيد الlaysiي عن xumrana mawlaa cusmaana anahu ra'aa cusmaana buu arkay xumraan dacaa dalbay biinaa'in weel biyo ay ku jiraan, faafraqa waa shubay. Intana inoo soo korodhay, waana xadiidkii un. Calaa kafayhi labadiisii kaf ayuu halaaa miraarin, macnaa gacantii buu gelin weelkan loo keenay, weel af banaan weeye, gacantana uu gelinayo. Marka hore markaa horta intii aanu gacanta gelin ayuu saddex goor gacantiisa ku shubo, waa saddexdii goor uu faraxalanayay ama labada kaf maydhayay, oo taasna ay dee iyada inooguma sugan, walo marka horena aan yar tilmaanay. Bal wixii weele dee af banaan sidan qasabada haddaad ku weysaysanayso ama ibriq iyo wax lamida ood ku shubanayso, iyada dee hadalkaasi ma imanayo. Laakiin weel af ballaadhan haddaad gacantaada gelgelinayso ood ku weysaysanayso, horta marka hore intaan taa la gaadhin faraxalashada yaan gacanta la gelinna ha lagu shubo, markaa dabeeta la maydho labadii kaf, saddexdii goor la maydho, markaas buu ruuxu gacantiisa gelinaya, xataa ayaanu hurdaba kaba soo toosin, waayo hurdada si gaara ayaa nasi noo dambeeya kuba yimi. Calaa kafay halaata miraarin fakasalahuma u maydhay, uma adkhala yamiin eg yamiino gacantiisiibuu geliyo filinaay. Marka kale kol haddii dee taasi ay dhacdo gelintan gacantii biyihii mustacmal kuma noqonayaan, oo iminka biyo mustacmal oo la yidhaha dhow laguma weysaysan kara ma noqonayaan gelintani uu gelgelinayay. Rasuulka ilaahina waa siduu yeelaya salawaat ullahi wasalaamu caleyh filinaay. Famadmada uu luqluqdo, wastanhara, uma gasala wajhahu halaaa maraatin, saddex goor buu wejigiisii maydhay, wayadayhi labadiisii gacmoodna waa maydhay, ila lmirfiqayni halaaa maraatin, waa midba dee saddexdii goor saynu soo maray. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisii buu masaxay. Waa halkan eeg, tana waa mutlaqun sida markii hore baan kuba soo maray, walow markii hore be-iyaanay nooguma sugnayn. Uma masaxa ra'sahu. Bal xagga qadarkee la masixi karaa in yar ma lagu kaaftoomi karaana, taasna kolle xadiidka Cabdillahi bni Zayd iyo waxyaalaha inoo dambeeya, bal waan arki doonaa insha Allah mar kale, una imaka halkan kuma joogsanayo. Uma adkhala waay, uma masaxa birasi, uma gasala rijlayhi halaaa maraatin, labadiisi logood buu saddex goor. Dee waana xadiidka waxay noo soo ku soo aragnay ila alkacbayn. Uma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay baa wuxuu yihi: man tawada'a naxwa wuduءi hada uma salaa ragcatayni laa yuxadiثu fiihima nafsah gufira lahu ma taqadama min dembi. Waa dee shay umuurta adduunyiya waxyaalaha aan salaada ku tacalluqin kaba mida aan naftiisa ugu sheekayn, waxa qalbigiisa ku jirayo taasi waa inuu la socdo waxaan uu leeyahiyo waxa uu samayn ama wax salaada ku tacalluqsanun fikirkiisa uu noqdo, markaa dembigiisa horaa loo dhaafaya. Baabu fadli lwudu'i wasalaati caqiba wuxuu u baabaysan yahay xadiidkii Cuthmaan baa inagu soo socda haddana, weysadu fadliga ay leedahay iyo salaad bar weysada dabadeed la tukado iyaduna bal fadliga ay leedahay in markuu weysaysa ruuxu uu tukado. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi وcثmaan بن محamed بن abi shaybata وإسxaaq بن Ibrahim alxandaliy, wlafd liqutaybata qala Isxaaq akhbarana, waa tan idhina isaga gaaliban akhbarana buu adeegsa isticmaala. Waqaala alآkharani xadaثna jariir can Hishaam bni Curwata can abihi can Xumrana. Waaye waa bal imaka markii hore Ibnu Shihaab ba imaka Curwat ibnu Zubayr baa warinaya o Xumraan kaba warinaya. Mawla Cuthmaana qaala samictu Cuthmaana bna Cafaan ayaan maqlay, walxaal huwa bifinaai lmasjidi, masaajidka halkan daaradiisa uu joogo, waa masaajidka hareerihiisii banaanaa un uu kuba sugan yahay. Fajaa wuu yimi almuadinu cinda alcasri, waqti casara muadinkii uba yimi oo yihi waqtigii salaada waa jooga ayaan arkay. Fadacaa isagoo dalbay biwadu'in biyo uu ku weysaysto, fatawada u weysaystay. Waysadii nastay u dhacday waad saynu xadiidkii hore ku soo aragnay, riwaayadii hore waa xadiidkiuna. Uma qaala wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartee, dadkii isagoo la hadlaya, lauxadithanakum waan idin warramayaayo xadiisan xadiis baan idin sheegaya. Waan u dhaartay iyadoon cidiba odhan noo dhaaro, dee waana tay aynu kolley waxyaalana kuba soo aragno in istixlaaf iyadoonay jirin dhaarti kol hadduu ruuxu run sheegaya, dee hadduu dhaarto inaan basi kuba sugnayn, taasna aynu soo aragnay, khaasatan markuu wax muhima kuba adkaynayo. Lowlaa aayatun aayadii haddaanay jirin fii kitaab illahi kitaabka ilahay kuba sugan, oo de waxa weeya kol aayad haddii aanay ahayn, lowlaa aayatun mawjuudatun fi kitaab illahi maa xadatukum, aayad kitaabka ilahay ku sugan mid jirta haddaanay ahayn anigu idinmaa sheegeen. Aayaddana bal mar dambe inoo iman doonta haddii la yidhaaho aayadda uu sheegayo.
Macnaa matala bal aayaddaas oo dee dadkii faraysa inaan haddaad cilmi agtaada uu kuba sugayo cilmigii aan la qarin, la sheego, la caddeeyo. Haddaan intaasi jirin, dee si aydaan arrintan isugu hadlayn, si aydaan odhan kanaaba dembi dhaaf aa ku mudanaysaan oo umuurihii kale aydaan u fudaydsan, idinmabaaban sheegeen. Ma xadatukum. Wuxu uhi: inii samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquulu: laa yatawada'u, ma weysaysanayo, rajulun, haweeneydna waa la mid, waa mithaal un, muslimun muslima, oo fa yuxsinu uu fiicneeyo alwudu'a, weysadoo si fiican uu weysaysto, oo fa yusalii markaa tukada salaatan salaad, ilaa oo la helo ruux muslima, ama rag ha noqdo ama dumare, si fiican wayse dhan weysaysta, markaasna salaad tukada, salaadaasi ama labadaa ragcadood ee sunihii wadu ha noqoto, salaad kale haba noqotee, salaad tukada, gafara allahu lahu, ilaahay waa u dhaafaya, maa baynahu, isaga dhexdiisa wixii adiya, wa bayna salaati alatii taliya, salaada uu tukadiyo tan kale kuba xigta intaa udhaxaysa, waayo dee labadii salaadood inta udhaxaysaba salaadii baa kafaaro u noqonayse, ilahay baa dembigeedii uba dhaafaya, dembigii dee kaba dhacay ayaa Rabbi kaga dhaafaya camalka uu laba yimi. وxadثna Abu Kuraybi qala xadaثna Abu Usamata xa وxadaثna Zuhayr بن Xarbi وabu Kuraybi qala xadaثna Wakiic xa وxadaثna بن Abi Cumar qala xadaثna Sufyaan jamiiعa, intoodanba Sufyaan ibn Cuyeyna iyo waxa weeyaan dee labada sheekadiisan kale ee uu kaba warinayo imaka waxa weeye Wakiic oo kale, waa Wakiic iyo Abu Usama intaa weeyaane, jamiiعa can Hishaami bihada isnaadi, waa Hishaam bn Curwa can abihi can Xumraan. Wa fii xadiidi Abi Usamata, haddaba Abi Usame xadiidkiisa waxaa ku sugnaa fayuxsinu wudu'ahu, markaa weysadiisii uu fiicneeyo, halkay fayuxsinu lwudu'a lafdiga hore uu ahaa, uma yusali maktubata, fayusali salaata bedelkeeda salaad farada uu tukado, waa salaad farada marka uu tukado, dee salaada uu tukaday kolle xadiidka horena way kaba muuqatay, walow dee aan salaad kastaan lafdiga hore malaa carabka igaba dhacay xadiidka in kii hore weysada mooye, kaa hore mooye, riwaayaadkii hore mooye, maa baynahu wa bayna salaati taliyaha, waa salaada uu tukaday tii kale ku xigtay intii uba dhexaysay kuma fasirenta dambe. Haddaba salaad farada uu tukado waa gafara lahu maa baynahu wa bayna salaati alati taliyaha, taas baa macnuu noqonaya. وxadثna زهير بن حرب قال xadثna يعقوب بن إبراهيم قال xadثna أbي عن صالح قال بن شهاب, ina Shihaab baa wuxuu ihi, bal xadiisku kolley waa kii un baa inagu soo socday isaguna kolley, bal matalan aayadiina waan arki doonaa, bal matalan mar aayadda waan arki doonaa, aayadda usjeedo. Waxa weeyaan ninkan Ibrahim ibn Sacd xadiidka wuxuu ka warinayaa Saalix, Saalix ibnu Kaysana hore inuu soo aragnay. Qaala ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yihi: walaakin Curwatu, Curwe, yuxadisu waa waramayaa, can Xumraana, Xumraan buu kaba waramayaayo, anahu qaala inuu yihi, waa cibaaro imaka halkan noogu sugan, laakintuna dee kolley istidraag bay faa'iideystaa oo dee macaanideeday taasi kaba mid tahay. Waxaanu hadalkan ku ishaarayaa xadiis labaad oo Ibnu Shihaab leeyahay oo markaas ayuu adigu warinaya, ayuunbaa meesha kuba sugane. Bal waxaa jirta in Bukhaari baa waxaa saxiixiisa kolley taas bay isaga halkan kaga caddahay. Ibnu Shihaab baa wuxuu wariyey xadiiskan, Cadaa ibnu Yaziid Alaythi ayuu kaba wariyey, Cadahaasna Xumraan buu kaba warinayey, waxaanu isaguna kaba wariyey Xumraan dee Cusmaan ibnu Cafaan. Xadiidka Xumraan ee Cusmaan ibnu Cafaan uu isagu kaba wariyey Cadaa ibnu Yaziidna kumay sugnayn lowlaa aayatun fi kitaab illahi ma xadatukumuhu, walow dee sifadii weysadu ay kuba sugnayd, isagoo markaa taa ku wariyey Ibnu Shihaab. Isdiraagu halkaas buu noqonaya, xadiidkaa kaluu leeyuu noqonayaa. Macnaa saasaan Cadaa oo sheekhiisii ah oo Ibnu Shihaab isna uguba sheekhaa Xumraanna kaba wariye kaba maqlaye, laakiin Curwe isagu wuxuu ku warinayaa cibaaradan ah, waa intan dhaarta iyo lowla aayatun oo lafdiga Cadaa ibnu Yaziid aan kuba sugnayn, taas bay isdiraagan yahay. Kolley Bukhaarina arrintiisu taas way kuba sugnayd. Dee markii dhaweydna waa tii aan sooba aragnay eeg Cada ibnu shin markaa Yaziid ibnu Laythi xadiidkan dee imika baabkan aan kaba soo baxnay, anahu ra'aa Cusmaana dacaa biinaahin faafraqa calaa kafayhi, markaa u weysaysay intuu yidhi ayuun baabu yihi, wuxuu yihi: man tawada'a naxwa wudu'i hada, laakiin kumay sugnayn lowlaa aayatun fi kitaab illahi. Riwaayada Cadaa baanay ku sugnayn, riwaayada Curwe ayay kuba sugan tahay. Taasna uu wariyey Ibnu Shihaab, tanna waa warinaya, waana labada xadiise, laakiin Cusmaan labadoodubana laga wada warinayo. Marka istidraaga tan buu laba yimi o isagu saasuu ku wariyey Cadaae, laakiin Curwa yuxadiثu can Xumrana anahu qaala inuu yihi falama tawada'a Cusmaanu. Iyada riwaayada Cadaana waxaan yidhi wuxun baaba kuwa sugnaa halkaa Markii uu sheegay weysada inuu Cusmaan yidhi qaala qaala rasuul llahi sala allahu alay waslam man tawada'a naxwu wudu'i hada. Marka muxuu yihi? Wuxuu yihi falama tawada'a Cusmaanu qaala wallahi baan ku dhaartee lauxadithanakum xadiisan, xadiis baan idinku waramayaa, wallahi baan ku dhaartee lowlaa aayatun, aayadii haddaanay jirin fii kitaab illahi, kitaabka Ilaahay kuma sugan, aanay mid jirta ahayn, xarfu imtinaaci lwujuud, maa xadatukumuuhu, idinkumaan warameen. Haddaan aayaddaas aayaddu sheegayaan in aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati weeye, waa kuwa iyagu qarinaya wixii aanu soo dejinay bayinaad ahaa, dee waa taa ay kuba sugnayd Ilaahay inuu lacnadayo iyo kuwa laaciniintiba ay lacnadayaan, oo lacnad buu mudanaya ruuxa wixii dee xaq uu ogaa aan sheegin. Haddaba haddii aanay taasi jirin ma xadatukumuhu, idinmaan sheegeen, oo dee malaa iqtiraar iyo waxaasuu gaba baqday. Inii samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu laa yatawada'u rajulu fayuxsinu wudu'ahu uma yusalli salaata ilaa gufira lahu, waa loo dhaafaa maa baynahu, isaga dhexdii waa salaadii, maa bayna salaat, waqtigaa salaada uu tukadiya salaadii kale ku xigtay intii udhexaysay wixii kaba dhacay waana sakaa'ire ayaa loo dhaafaya, Ilahay kaga dhaafaya. Qaala Curwatu alaayatu in aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda wey ilaa qowlihi allaacinuuna lagaba gaadhayo. Weli xadiidkii waxaa inoo socdo Cusmaan. Xadaثna Cabd بن Xumaydi waxajaaj بن Shaaciri kilaahuma can Abilwaliid wa Hishaam bn Cabdilmarka Adayaalisi weeyaan. Qaala Cabdu xadathanii Abulwaliidi qaala xadaثna Isxaaq bnu Saciid bn Camr bn Saciid ibn Alcaas, waa nin de adigu reer Bani Umaya, qaala atbaacu taabiciintiha, qaala xadathanii abi, abina waa Saciid ibn Camr bn Saciid ibn Alcaas weeye, oo isaguna kolley dee dadka atbaacu taabiciintii un ahaa, yuu kaba warinaya can abihi, aabihii buu kaba warinaya, aabihina marka waa Camr bn Saciid ibn Alcaas Alashtaq weeye. Qaala kuntu waxaan ahaa cinda Cusmaana, Cusmaan agtiisaan kuba sugnaa, fadacaa wuxuu dalbay Cusmaan bidahuurin, biyo lagu dahaaro qaato ayuu dalbay. Faqaala wuxuu yihi, kolley Camr bnu Saciid ibn Alcaas baa dee la joogay, inankiisa Saciidna kolley isagana may waa taabicuna maha atbaacu taabiciinti. Faqaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu maa min imri'in, ma jiro shaksi muslimin muslima taxduruhu ay ku imanayso, xaadirayso, u gelayso weeye salaatun salaad maktuubatun la farad yeelay, oo fa yuxsinu fiicnaynayo wudu'aha weysadeeda iyo wa khushuucaha khushuucdeeda iyo wa rukuuca, macnaa si fiican oo weyse dhan buu weysaystay, haddana markii uu salaadii galay salaadee uu ku khushuucsan yaho naftiisii aanu waxyaalo kale iyo fikir adduunya waxyaalaha caynkaasi aanay soo gelin buu tukaday, rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo salaadiina umuuraheedii kale u baahnayd buu taam yeelay. Haddaba ruuxa muslimka ee umuuraha lagaba helo ilaa kaanat waxay ahaanaysaa salaadaasi kafaaratan, kafaaray u noqon limaa qablaha min adunuubi, wixii iyada kaba horreeyey, khaasatan salaad ilaa salaadii ka horreysay laga gaadhayo ee dunuub ahaa. Maa lam yu'ti haddaanu laba iman kabiiratan, oo dembi kabiira haddaanu kuba dhicin, oo dunuubtii sakaa'irtayd waa laga dhaafaya. Macnaa maaha hadduu dembi kabiiraha ku dhaco sakaa'irtiisina lama dhaafayo, salaadu kafaaradii way noqon, laakiin dembigii kabiirada toobbuu u baahan yahay, in laga toobad keeno u baahan yahay, oo toobadii dhantahayd la toobad keeno. Marka kaa isaga salaadu kafaaro uma noqonayso, laakiin hadduu dee sakaa'ir iyo kabaa'ir iyo leeya sakaa'irtiisii baa lagaba dhaafaya tan. Wadalika kafaaranimadaas ay salaadaas uu tukaday umuurahaasna uu ilaaliyey, weysadeedii fiicneeyey, khushuucdeedii rukuucdeeda ay kafaaro u noqonaysaa addahra kulahu, maaha waqtiyada salaadaha qaarkoodun, waa waktigoo dhan intaa uu nool yahayba wixii uu la yimaadee taas ah kafaaray uba noqonaysaa. Axaadiisna weli way noo socotaa. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi وأحmed بن cabdة الضبي qala xadaثna cabdالعaزيز wahuwa الdarawardiy can Zayd bni Aslama can Xumrana mawlaa Cusmaana qaala wuxu uhi ataytu Cusmaan bna Cafaan ayaan laba imi u keenay biwaduin, isagaaba biyaha keenay, biyo uu ku weysaysto, fatawadaأ uma qaala ina naasa dad ayaa yataxadaثuuna waxay kaba waramayaan can rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam axaadiiث axaadiis laa adri aanan garanayn ma hiya axaadiidaasi waxay tahay, ilaa lakine ani anigu ra'aytu anu taa ma ogiy oo de waxa de ama waxaa dhici karta hadda hakaba shakiyo hadduu doon de waa kuwa ay xafideen isaga aanu xafidinba, ila lakina ani anigu ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo tawada'a weysaystay mithla wudu'i weysadaydan oo kale weysaystay haadaa kan ah. Uma qaala wuxu uhi man tawada'a haakada, ruuxa sidaa u weysaysta gufira lahu ma taqadama min dembi, dembigiisii horaa loo dhaafaa. Wa kaanat salaatu, oo macnaha dembigan baaba weysadan dhabta ah ee fiican ee taamka ah ayaa kafaara dembigiisii u noqon.
Wa kaanat salaatuhu, salaadiisu waxay noqon, iyo wamashhu, socodkiisu, ila lmasjid, masaajidka uu soconaya, kol haddii dembigii lagaga dhaafay weysadii, naafilatan ziyaado, dee darajaad baa lagu kordhinaya, xasanaad u kordhayay noqon, xaggii kafaaradii weysadii baaba uba noqonaysaa. Bal umuura waan kusoo yar noqon doonaa axaadiida inagoo isu yar wada geyn doona. Wa fii riwaayati bni Cabdata: ataytu Cusmaana fatawada. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi وabubakr بن Abi Shaybata wazuhayr بن Xarbi, walafdu liqutaybata wa Abi Bakrin, labadan daasaale lafdiga Zuhayr markaa ma laha. Qaaluu xadaثna Wakiic can Sufyaan can Abi Nadr can Abi Anasin ana Cuthmaana tawada'a bilmaqcad. Abinadr kolley bilmaqaacid baan ujeedaa. Abinadr horeynu soo marnay, waa ninkii Salim laba odhanaya Abunadr, horeynu kitaabka ugu soo aragnay. Abu Anaskana waa Imaam Malik awowgii weeye, isagana horeynu soo aragno, ninkii adeerkii ahay Suhayl ibn Abi Malik, Suhayl aabihii buu noqonayaa. Oo de waxa wey Malik waxa la yidhah Malik ibnu Anas ibnu Malik, marka waa Malik ibnu Abi Caamir ninkani, horeynu isagana kitaabka waan kusoo aragnay. Ana Cusmaana tawada, waa weysaysay, bilmaqaacidi, malaa meelo la fadhiisanayo masjidka agtiisa ahay oo ama uu fadhiisanayo dadka xawaajtooda ha kuba gudo ama weysaha horeysa ayayd maqaacidani. Bal haddaba bilmaqaacidi, faqaala wuxuu yihi: alaa uriikum, maydin tusaa, wudu'a rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi siduu u weysaysan jiray? Dad kalena way la joogeen. Uma tawada'a halaatan halaatan, xubnihii buu saddex saddex maydhay, waa weysaystay saddex saddex. Waa xadiidkii Allah waa mujmalo, dee waxaaba loo xujaystay madaxa masixitaankiisuna inuu halkan soo gelayo, ina waa weysaysto saddex saddexe. Laakiin waxaan leenahay insha Allahu tacala masalada si gaara ayaan waqti kale ugu laabmi doonaa. Wazaada Qutaybatu fi riwaayatihi: qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yihi: qaala Abunadr can Abi Anasin qaala wacindahu Cuthmaan, agtiisana rijaalu rag ba ahaa markaasoo la joogay min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Dee arrinkii iyo tiina way ku waafaqeen oo kumay inkirin weeye. Xadathana Abu Kuraybin Maxamed ibn alcalaa'i waisxaaq ibn Ibrahima jamiica qala Abu Kuraybin xadathana Wakiicu can Misarcin can Jaamic bni Shadaadi Abi Sakrata qaala samictu Xumraan bna Abana ama Abanin, waan tasriifin karnaana, waana ninkii mawlaha Cusmaan un ahaa. Qaala kuntu adacu liCusmaana dahuurahu. Dahuurkina imaka eeg, waa tan dadu way fadxisan tahay, waa wuxuu ku dahaaro qaadanayo, waa halkii wadu uu kaba cabiray, biyihii ayaan udhigi jiray oo ku weysaysanayay. Falama ataa calayhi yowm, fama ataa calayhi yowmun, may dhacahayn ama may marahayn isaga maalin ma marahayn, ilaa wahuwa yufiidu calayhi nudfa, macnaha biyuhu isku shubi jirayo, waa maydhan jirayba. Wa qaala Cusmaanu, Cusmaan wuxuu yihi: xadahanaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa noo waramay, cinda siraafina, ka bixitaanka iyagii ama ka gadoonka iyagii aan kaba gadoonay, aan kaba baxnay, min salaatina hadi, salaadan aan tukano, waa salaad ay tukadeen un. Qaala Miscarun: uraha, waxaan umalaynaya alcasra, waana ti aynu soo marnay muadinku inuu waqtigaa uba yimi, casr baabay ahayd. Faqaala wuxu uhi rasuulki Ilaahay: ma adri, ma garanayo, uxadithukum bishayin aw uxadithukum bishayin, shay miyaan idinku warama, aw askutu? Oo rasuulka Ilaahay baa leh, dee marka la eego xagga maslaxada iyo waxani dad mooyin mise talow in lagaba qariyo ayaaba uba roon, ayuu yihi: ma garanayo inaan wax idiin sheego iyo inaan iskaba aamuso. Faqulnaa waxanu yihi: ya rasuul Allahi, in kana khayran, hadduu wuxuu khayr leeyahay oo annaga khayr noo leeyahay, faxadithnaa, noogu waran, kaa naga qarin. Wain kana gayra dalika, wuxuu laakiin haddaanu khayr ahayn, faallahu warasuulu aclam, dee adiga ilaah iyo rasuulkiisa ogo sa dee kolba ay danto iyo maslaxadu ku sugantaye. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: ma min muslimin yatadaharu, ma jiro ruux muslim oo dahaaro qaadan, fayutimu duhuura, dahaaradiisii, weysadiisii ama dahaaradiisii taam yeelaya, aladi kataba allahu caleyh. Duhuurku waa waajib, Ilaah baa kuba farad yeelay, de bal matalan kii Ilaahay ku farad yeelay. Bal xadiidkuna sida Imaam Nawawi leeya wuxuu inoo tilmaamaya ama inoo faa'iideynaya, kol haddii rasuulka ilah yihi aladi kataba allahu calayhi, weysadna in waajibana ay leedahay, sunayaallo ay leedahay, walow dee in la taam yeelaa oo weysadii dhammayd ee la fiicneeye isbaaqu ay taa tahay fadli ziyaado ay leedahay, haddana hadduu waajibaadkii ku gaabsado fadligan waa mudanaya un. Waayo rasuulka ilahi muxuu yihi aladi kataba allahu calayh, oo fa yusalli hadihi salawaat alkhamsa, salaadaha shantaa markaa tukada, ilaa kaanat kafaaratan lima baynaha, salaadaha shantii waxay unoqonaysa kafaaraatin lima baynaha, inta udhaxayso salaad kastaba ilaa salaadii ka horreysay wixii kaba dhacay ayaa Ilaahay kaga dhaafaya. Xadathana, baabkaan iska dhamayn labadan xadiid, waana xadiidkanune. Xadathana Cubaydullah bn Mucaadin qala xadathana abi xa waxadathana Moxamed ibn Musanى wbn Bashaari qala xadathana Moxamed ibn Jacfarin qala jamiiعa xadathana Shucbatu can Jaamic bni Shadaadin. Jaamic bni Shadaadna waa ninka Abu Sakra aynu imika soobahaynay un. Qaala samictu Xumrana bna Abana ayaan maqlay Yuxadisu xaal uu waramayo Abaa Burdata, Abaa Burda, fii hada lmasjidi, masaajidkan isagoo ugu waramaya. Kolleyna waa Ciraaqun, fii imaarati Bishr, ninkii Bishr la odhanayay waqtiguu dhulkaa Ciraaq isagu amiirka kaba ahaa. Kolley Bishrigana waa Cabdimalik ibnu Marwan bay walaalo ahaayeen oo Bishr ibnu Marwan baa la odhanayay, oo markii la dilay Muscab ibnu Zubayr la dilay, dee markaa kolley Ibnu Zubayr ay hagga Ciraaq laga qabsaday, walaalkiina halkaa laguma dilay, ayuu Cabdimalik ibnu Marwan u magacaabay labada Ciraaqtay kaba cabirayaan ama labadii magaalo waa Basre iyo Kuufaba, walaalkii Bishri ayuu uba magacaabay. Isaga halkaa joogay, walow isna markii dambe halkaa lama dilina uu kuba dhintay. Markaa Bishr ibnu Marwan ninkaasba weye. Haddaba waktigii Bishr uu ka talinayo weye, waana dee waktigaasoo kolley waa dhowr iyo lixankii hijrada ayuun bay noqonaysaa, dabadeed waktigaa dee Muscab la dilay taase. Adigu waktiyadaa hore un intaan Xijaaz iyo isaga laguma dilin baa markii hore Ciraaq iyo lagala wareegay. Haddaba fi imaarati Bishrin ana Cusmaan bna Cafana qaala, oo markaa haddaba imaaradii Bishri bay waktigaas wakti dambay ahayd. Xumraanna wuxuu warramaya Abaa Burda, laakiin Jaamic ibnu Shadaad Abu Sakre waa maqlay oo wuu la joogay. Marka muxuu yihi? Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man atama alwudu'a kama amarahu llahu tacaala, ninka u taam yeelo weysada sidii Ilaahay amray, ina weysadii baaba kafaaro noqonayodne, fasalawaat lmaktuubaatu kafaaraatu lima baynahuna, weysadoodii kol haddii la fiicneeyo salaadihii shanta ahayd wixii udhexeeyey ayay kafaaraad u yihiin. Hada xadiiث ibnu Mucaadin, walaysa fi xadiidi Gundarin fi imaarati Bishrin kuma sugnayn walaa dikru maktuubaati, laakiin Ibnu Mucaad ayaa xadiidkiisa intaas dhami ay dee la dheeraa. Xadaثna Haarun بن Saciid الأyliي qala xadaثna بن Wahbi qala وakhbaranii Makhramة بن Bukayri can abihi can Xumrana mawlaa Cusmaana qaala tawada'a Cusmaanu, Cusmaan baa weysaystay ibnu Cafana yowma wuduءa xasana, weyse fiican, waana weysadii aynu soo marnay saddex saddex ahayd. Uma qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam tawada'a faaxsana alwudu'a, uma qaala: man tawada'a haakada uma kharaja ilaa lmasjidi, masaajidkii u baxa, laa yanhazhu ila salaatu, salaadu mooyaane wax kaloo saaraya aqalkiisa waxaa ka saaray ama halkii kaleu joogay, salaadu mooye wax kaloo bixiyey kiciyey aanu jirin. Macnaa wuxuu baxay waa Ilahay daraaddii aad salaad soo tukatid, qarad kale ma lahayn. Gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa khalaa min de tallaabooyinkiisa usii tirsanaanayo, maa khalaa min dembi, dembigiisii horaa loo dhaafaa. Bal xadiidkii baabka ugu dambeeyey, iyadoo axaadiisan kolley baabka kale madaxiisa markan gaana aan cashar kale kusoo yar noqon doono, khaasatan aan isla yar eegi doono, waayo axaadiis isku dhow. وxadثnي Abu الطاhir ويونس بن cabd الأعلى قال أخbarana cabdاللahi بن وهب عن cمr بن الxاrث أن الxukaym بن cabdاللahi الqurashiي xadaثah أna naafiع بن Jubayri وcabdاللahi بن أbي سلمة xadaثah أna mucaad بن cabdالرحمن xadaثahuma can Xumraan. Dhowr taabici baa israacay: Xukaym بن Cabdillaahi, Naafic ibn Jubayr iyo Cabdillahi bn Abi Salamahan, Mucaad ibn Cabdiraxman iyo Xumraan, waa intuba wada taabiciine. Oo bal maala marka afar taabici baa xadiidka kala warinaya, markaa laba ina way wada socdaano, way siman yihiin. Can Xumraan mawla Cusmaan bni Cafaan can Cusmaan bni Cafaan qaala: samictu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: man tawada'a lisalaati faasbaqa alwudu'a, waysada taam yeela, uma mashaa ila salaati lmaktubati, ma salaadii maktubada u socda si uu soo tukado, fasallaha maca annaas, dadkii la tukada, aw maca aljamaacati, shak min arawi, ama jamaacadii la tukada, aw fi lmasjidi, ama haddii dee laga hor dareeray ajrigii waa leeyahay, masaajidkiiba kuma tukada, gafara allahu lahu dunuuba. Dunuubtuna waa dee ilaa salaadii ka horeysay, bal dunuubtuna waa taa ida markaa aynu soo maray maa lam yu'ti kabiiratan. Baabka kan ka dambeeyana umuuro taasa inooguma sii sugan. Markaas baan axaadiisan isku yar wada xidhi doonaa haddii Alla yidhaha, insha Allahu tacala. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.